Iyaga dadkaaba iibiyey, kaasam isaga iibiyey isagu.
Taa haba lagu la deme waa lagu leeyahay, la deyn buu ku qaatay. Taa haba
Ay waa og salaama.
Taa haba lagu lahaadee. Meeye waxa laaliya wixii mood iyo maal meeshan soo gelaya? Lacagtii Gadar laga soo qaadaya meeday? Ta Imaaraad ku bixisay meeday? Cashuurtii meeday? Dhaqaalii dalka lagu maamuli jiray xaguu qabtay? Maxaa khaldan? Ila wax allaaliya wax la qabtay ma jiro oo muctarif oo aynu iminka ognahay dee ma jiraan. Inta baralaa dadkii oo dee iska sii dhibaatoonaya oo xitaa intay abaara ku dhaceen aan raashinba xitaa cidi u geyno, cidiba xil iska saarin, dadkii oo aan cidiba danaynayn baynu aragnaaye. Dee anigu ma garanayo dee deynkan iyo cabashadan laga sheekaynayo. Dee xukuumaduhu ilaa iyo 91-kii dee way soo jireenu. Dee weligay xukuumad le deyn baana lagu leeyo ka cabanaysa maan arag. Laakiin tiraba kolley markan iyo mar kaleba anigu waan maqlayay xukuumadan oo dee deyn iyo wax ka hadlaysa, dee intaa laleeyay sheegaysa. Amarow xaasil waxa weeyaan, anigu maanta waxaan u arkayay un isu bogo barhmaqan iyo dad shacabka isu garaacaya, laakiin waxa laaliya wax dani dadka ugu jirto oo shacabka reer Somaliland ee dhibaatooyinka iyo danta la wada daalaa dhacaynaya dee wax ka farxiya hal erayna ku dhaho oo loo soo qaatay dee anigu maan arkayn. Laakiin dee inay iyagu shacabka isu garaacayeenoo ay dee leeyihiin dee intii qawleysatada ahayd ee meesha dee iyadu ma garanaysa isu kala bedeli jirtay uun. Inay shacabka isu garaacaysay baan arkay, laakiin wax dan oo kale oo laga hadlay anigu maan arkin. Aad baan idin salaamay.
Iimaan meel
Ay waa ku salaamaye. Arrintii wax ka soo kordhay wiilashii reer la haystay ma ka hadlaa?
Aye, bal dad baa kaa soo horreeyay laba kelmadood. Laba kelmadood tuura bal, laba kelmadood aaya, dad baa kaa soo horreeyay rag waaweyn.
Waa kee? Maanta maxaad u soo qabatay kii aad ayada u ahayd?
Daada.
Horta dee ay waan ogaa wiilasha reer Hagar inaan lahayn karin waa ogaa.
Ma daada. Hay. Ko.
Berigii horaaba yaa baraa Cimraan baa niman reer Hagar afduubtay.
Na waa beentiisa walay ka la sii daynaya, sii daynaya sheeko. Ma xaaraan bay ka
Dee waayahay, or social media heeg Somaliland baa la wareegtay.
War xaaraan bay ka tahay, iska day Cibraan inaan cidina ka qaadayn.
Anigu waxaan kuu sheegay inaan cidina hayn karin lana soo daayey.
Waaye maca salaam.
Berrina arki doonto.
Anigu waxaan anigu eeg waxaan u sheegayaa haddii xitaa Ilaahay dartii Dhulbahante loogu sii daayo way ku faanayaan, cidinagama hayn kartay
Hadalkaasna bal hadda Facebooka tag.
Oo dee maxay usii daynayaan?
odhanayaan.
Yay sii dayni? Dowladdu xaggay haysatay?
Ah.
Dee dowladdu ma raggooday uga mas-uultay laga haysto?
Marka Markaa Duuliyow iska tag caawa adiga waa sheekada waa kaa
Reer Hagarkan uu sheegaya maxay yihiin reer Hagarku? Reer Hagarkan uu la weeraray maxay yihiin kuwa imika wax xidhan? Kuma reer Hagar maaha, qaar baa xidhxidhan dee iminka jeelasha ku jira.
Iyagay reer Hagar wax leeyihiin, annagu dad reer Hagar.
Dhaca annaga nooga dhigay reer Hagar weliba waa aniga awowayaasha kuwa imika la xidhxidha. Wallaahi bilaa waa raaska ayeydii.
Oo horta Imaanay waa camayadii baa la yidhi.
Haa, waa camayada laftoodii, ayeyda ilmaadeertii labaad weeye.
Halka reer Caynaanshaa isdhaldhaleen camayada.
Haa, reer Caynaanshana way is dhaleen.
Ah, waayahay, eje soo dhow.
Adeer, maasha Allah, waa ku salaamay adiga iyo akhyaarta kale kula jirtaba.
Ina camay ina sheebana way dhasha, qaar bay ina sheebe dhasha.
Haye, inanka u daayay hadalka, please.
In adeer, waan soo gaabinayaa. Waxaynu ka hadlaynay khudbaddii madaxweynaha maanta. Horta khudbadda madaxweynaha suuqii London baan maanta joogay oo waxaan isweydiinay, waa ninowba maxaad ka xusuusataa hadalkii khudbad hadalladii ku jiray khudbadda madaxweynaha?
Kow.
3 saacood dabadeed qof laba kelmadood ka xusuustay waa nagu yaraa. Qodobka qura ee dadka maskaxdooda ku jiray ama laga dooday wuxuu ahaa qodobkii ahaa distoorkan furaya. Qodobkaa distoorkuna, ilmaadeerayaal, waa qodob dhibaato iyo carqalado iyo mushkilado aynaan iminka gacanteenna ku haynin, laakiin khatar leh inagu soo haddii la furo inoo keenaya. Horta in madaxweynuhu kolley distoorka wuxuu furayaa waxa weeyaan qoladaa reer Awdal buu doonaya inuu ku xodxodanayaa oo uu ku raaligelinaya. Laakiin waxaa jira dalkeenna 20 gruub oo kale, dad ka badan 20 gruub oo mid waliba danaynayo in distoorka la furo oo uu ku darsado dana ay leeyihiin. Waxaa ka mid ah dowladahan reer galbeedka iyo hay-adahan waddankeenna ka shaqeeya Yurubiyanka oo daneeya waxa la yidhahdo qoondada dumarka, oo arrinta dumarka ay soo gelinayaan, sida maaragtay koonfur Muqdisho oo kale bar ha loo xidho 30% ama arrimo caynkaasa. Waxaa soo geli doona waxa la yidhahda genderka.
Dee Waa sax taasi, maxaa dumarka ugu diidaysaa?
Oo
Waa sax de.
Inaadeer, ma diidani, ma diidani inaadeer, waxaanu leenahay oo inagu aanu leenahay ma diidani. Hablaheenuna inay madaxweyne noqdaan oo wasiiro noqdaan oo dowladda barkooda qabsadaan waa soo dhaweynaya, laakiin waa wax dibadda laynaga keenayo. Dad baa jira waddankeenna waxaan ay ganacsi u tahay faragelinta maaragtay dowladaha inagoo kalaa. Marka dastuurkeennay odhanayaan ha lagu daro, ha la qoro. Waxa dumarkoo qura maaha, genderka iman doona oo nimankan hay-adahan Waddankeena jooga ay aad u daneeyaan. Waxaad arki doontaan arrimahan jinsiyadda. Waad ogeedeen maalmo dhaweed waxa laga hadlayay yaa Somalilandna. Dad baa doonaya inay dad ogaadeen oo Jigjiga iyo dhulkaa dega ku daraan oo yidhahdaan waa Somalilander. Waad arki doontaan arrintaana.
Taasi Suuragalba maaha ila taas loo suuragalba ma noqon kartee.
Inaadeer, dad baa danaynaya, waan hubaa dad baa danaynaya oranaya dastuurka haddii la furo.
Yes, I believe.
Ha, inaadeer, waxaan kale oo ogahay waddankeena waxaa jooga de intaasoo group oo kale different interest ah. Waxaa jira nimankan ictisaamka iyo wadaadada oo iyagu hadday doonaan wax ku darsanaya dastuurka. Waxaa jira ganacsato awood badan ku leh dowladda iyo siyaasadda waddanka oo iyaguna waxyaalo badan marsan doona. Marka sida Ingiriisku ku maamaha maaragtay, waxay oran jireen Ingiriisku, "You let the jinn out of the bottle." Haddaad shaydaankii baad albaabka ka furtay. Haddii dastuurkaa la furo, waa shaydaankii baa albaabka laga furay. 110 carqaladood iyo mixnadood oo hadda aynaan gacanteena gacanta ku haynin ayaa inagu furmi doona. Horta arrintaa dastuurka aad baan uga walaacsanahay cawaaqib xumadeeda iyo dhibta inoo keeni karto. Haddii Cirana waa taqaanaan moogtahay, guddi baan magacaabay, waxa weeyaan wuu isdhaafinaya isagu moogtahay, dad aan aynaan garanayn kuwa yihiin
oo aan dalka u danaynayno qaabkay doonaanba say doonaanba yeelaya.
Exactly, dad aynaan garanayn buu oran doonaa guddi baan u magacaabay. Kuwaasina waxay doonaan, ciday doonaan bay noqon doonaan, wax alaale waxay doonaan bay marsan doonaan. Taa haddaan halkaa dhigo qodobka dastuurka, anigu waxaan aad u
Yaa laynagu furin, yaa laynagu furin, ma rabno dastuur, ma rabno.
Haddii sidiisa loo daynayo moogtahay, wax allaale wax dhib oo iminka inagu hayaa ma jirto, walaalayaal.
Sawtan haddaa intaa laga lusho ee haddaynu reer barigana innaga laftigeenu ka lulano ee aynu nidhaahno xeertuu alif riwaayad wax ka sheekayno.
Dee inaad maasha Allah, xeer 12 kuma jiro dastuurka moogtaha. Cashuuraha waa xeer baarlamaan buu ahaa qodobkan xeerkan 22aad. Waagii Siilaanyo wasiirka maaliyadda ahaa ayaa qodobkaa ina Cigaal keenay oo qodobkaa la sameeyey. Markaa dastuurkeena kuma jiro, kaa sidiisaa loo bedeli karaa, baarlamaankeena ku filan iyadoon dastuurka la taataaban. Taa in maadareel haddaan halkaa dhigo, anigu arrinta kalena aad u danaynaya waxa weeyaan khudbadda madaxweynaha maxaa ugu jira gobollada bariga. Arrintaan aad u danaynaya taasay ahayd. Gobollada barigu si aad ogtihiin dee busaarad baa indhaa ka riday.
Mara waaxid waa ta aniguba aan doonaya, maxaa ugu jira gobollada bariga bal halkaas?
Horta cusbitaalkii Imaaraadku Burco ka dhagax dhigay wuu sheegay oo yiri waxaa la bilaabayaa sanadkan inaynu ku jirno. Waxaan kaloo doonayay in wax ka yidhaahdo shidaalkii shirkaddii Ganeel iyo maalmo dhoweed waxaynu maqlaynay shidaal qodistii, taamuu soo qaadin, kumay jirin doodiisii. Waa arrin aad iyo aad gobolladeena bariga muhiim ugu ah. Arrinta kale ee muhiim gobolladeena bariga waxa weeyaan ganacsiga iyo isu socodka. Waad ogtihiin waddadaa dheer ee laamiga ilaa bariga iyo galbeed, Tog Dheer iyo bari isku xidhaa way xidhantay, arrimo siyaasadeed bay u xidhan tahay. Waxaan islahaa wax maaragtay lagu farxo oo nabadgelyada iyo dhaqaaqa ganacsiga dib u soo nooleeya ayuu ka sheegi doonaa. Waxba kama oranin. Arrintii maxaabiista yaroo afgobaadsiyu yiriyo nin la yidhaha Garaad Soofe iyo gud ogaadeen Bartira iyo niman baa ii yimi oo waxba adigu isku afgaran weyna anagii nimankii banqiyaama iyo Khaatumo iyo SSC.
Sheegaya waa nimanka loo galay ee dunida furta ee cunay dalka cunay, waa nimanka hal hal milyan la siiyey ee aan waxna qaban dalka ah.
Exactly, inaadeer. Marka inaadeer, arrinta gobollada barigaanu aada u xiiseynayey, wax weyn oo caawa aan idiin sheego aan ku farxay inaadeer khudbadda ugumay jirin. Arrinta kale aan aada u xiiseynayay waxay ahayd xidhiidhka aynu la leenahay dowladaha jaarka. Dowladaha jaarka ay Etoobiya ka mid, Etoobiya iyo Kenya iyo Jabuuti ka mid tahay. Jabuuti muuba soo hadal qaadin, khudbadiisaba kumay jirin. Xataa madaxweynaha Xasan Ismaaciil Cumar Geele dib loo doortay muu xusin, waxba kama oranin. Etoobiya maalmo dhaweed oo dhan waxaynu maqlaynay wuu tegayaa.
Wuu ignore gareeyey.
Ha, kuma jirin Jabuuti, way khudbadiisu meel kagamay jirin. Arrintii Etoobiya iyo innaga uu in yaroo afgobaadsiyu yiri iyo kelmadan anigu macnaheeda fahmi waaye wuxuu uga jeedo. Horta wuxuu yidhi waxaan doonayaa inaan, waxaan jeclahay inaan Etoobiya la yeesho, Somaliland la yeelato xidhiidh aan qarannimada Somaliland waxba u dhimayn, mid ganacsiyo, xuduudaha la iska ganacsado, amniga laga wada shaqeeyo. Laakiin arrinta ku jirtay ee si fudud uu u yiri waxay ahayd arrimaha Arrimaha maaragtay Jabuuti, Etoobiya waxaan ka shaqaynaynaa amniga badda.
Kelmadda ku soco, bal ku soco.
Dee Etoobiya waynu ognahay inaanay bad lahayn. Marka wax allaale wuxuu uga jeedo Etoobiyaan kala shaqaynaya amniga badda waa garan waayey. Haddaad fahanteen idinka ay sharaxi doona. Waxaan isi talow ma wuxuu u jeedaa bayskii militariga la sheegayey. Aqoonsigii Etoobiya maalmo dhaweyd la naawilayay waxba kama oranin, mabuu soo qaadinba. Safar uu Etoobiya ku tegi doono ma soo qaadin. Markaa khudbaddii madaxweynaha haddaan ilmaadayaal isku soo xooriyo.
Waa sir weeye, waxaa soo sheegi maayo.
Dee waa sir, laakiin dee waa waxyaalahan maalmahan ba u dhegtaagayno. Arrimaha ictiraafka muxuu ka yiri? Arrimaha ictiraafka wuxuu ka yiri wadamo badan oynu saaxiib nahay baa inoo soo kordhay oo qaarkood iyagoo aan ina aqoonsan haddana inala shaqayn doonaan.
Taa Etoobiyaan u maleeyey, Etoobiya iyo baan u maleeyey wadamahan ina aqoonsan oo haddana
Wuxuu inoo sheegay inuu baddii siinayo unbuu inoo sheegay Etoobiya oo aanay ictiraafna ina siinayn, wax kalena aanay inoo ogolayn.
Xidhiidh buu yidhi diblomaasiyadeed.
Maa kumuu sheegina, joog hadalkiisa arogini.
Adigu baa turjumaanka odayga madkiiska.
Ilaahay wuxuu yiri waxa ku jirta iminka haddaad paragraphka 5.2 haddaad akhridaan, markuu Etoobiya ka hadlaya wuxuu yiri amniga baddaanu ka wada shaqaynaynaa, laakiin anigu waan fahmi waay amniga badda.
Baddii baan siinayaa weeye, baddii baan siinayaa weeye, khalaas.
Maan fahmin adeer.
Baday ilaalinaysaa, way imanaysaa weeye.
Inaadeer mabuu odhanba, kumaba jirtaba, dib u dhegeysta.
Ma ku jirta inaad waxaad akhridaa paragraphka 5.2, haddaan golaa idiin soo dhigi doonaa haddaad doonaysid. Way ku jirtaa.
Eje waxa qaadanaya marka eje dhamee Khadar.
Inaad waan dhigay, halkaasaan dhigaya, halkaasaan dhigaya, waxba ku dheeraan maayo inaad halkaasaan dhigaya.
Ha Khadarow qaado haddaba, Khadarow.
War waan idin salaamay dhammaantiin inta qolka ku jirta xagga sare.
Nkaa qaad. Horta Khadar iyo Dhagdhag awal adiga dhagdhagkiinee soo horreeyay, adaa soo horreeyay adiga ku
Anaa ka soo horreeyey, mar hore aan ugu imi. Waan idin salaamay dhammaantiin. Xaaladaha adduunka Xaaladaha adduunka oo la socotaan.
Khadarow goolwadayntii.
Khadar galabtan arko, galabta muu guul wadaynay, wuu kacsanaa.
Waa saxsan yahay hadda.
Xaaladaha adduunka oo la socotaan. Meeshii bariga dhexe waa bariga dhexe. Quwadihii adduunka u weynaa, Maraykan iyo China, waxay isku jiraan wax ka yar 50 kilomitir ay ciidamadoodii ugu awoodda weynaa isku jiraan. Meeshii Hormuudis ee uu yidhi cid gelaysa iyo cid ka soo baxaysaa ma jirto Maraykankii oo maraakiibta ku xidhay. Chinina wuxuu doonayaa oo uu leeyahay waan maraynaayo in maraakiibteeda maraysa. Nimankii Iiraan way ka aamuseen, waxna may tuurin, waxna may soo ridin, halkaasi way aamuseen, saylan bay galeen, labadooda midna umay jawaabin. Marka halkaa imika wadnaha farta lagu hayaa labadaa ciidan ee adduunka ugu weyn, ee labadii nin ee adduunka ugu weyn, Ilaah baa weyne waaxide, ee hubka waaweyn haystay, oo wax 50 kilomitir ka yar ay isku jiraan maraakiibtoodii. Hore umay dhicin, laakiin maantay dhacday. Taana waa laga horsugayaa bal xaaladdu si ay isku bedesho. Ta kale, Israa'iil iyo Lubnaan wadahadal baa uga bilaabmay Xisbullah dalka Maraykanka, iyagana in waan waan lagu dhameeyo ayaa la doonayaa oo halkaa la dhameeyo. Maantuu furmay, imikuu furmay shirkaas, Washington DC buu ka furmay. Intaa caalamka markaan kaga imaado, xaggaa meeshii first state baarlamaankii maantuu dhammaaday, maanta ayuu xidhmay baarlamaankii Villa Wardhiigley. Baarlamaan dambe oo federaal oo shaqeynaya sida sharciyankii ay samaysteen dee maanta ugu dambeysay.
Yacni waa waqtigiisii baa dhammaaday.
Haa, waqtigiisu wuu dhammaaday.
Ma loo kordhiyey? War qofkan Daahir Yuusuf ugu qoranta muudgal dee.
Shantii sannadood.
Daahir Yuusuf oo muudgal, qofkan Daahir Yuusuf ugu qoran tahay.
Anaa tuuray iska.
Tuur xitaa lama muudka lama gelin karo.
Waan tuuray, waan gelin kari waayay.
Ah, ku soco.
Marka halkaa maanta ugu dambeysay oo manay dee kororsigii waxaas qoladii hore.
Khadar, wax yar iga raali haw. Qolka qofkii aan garaacin waan tuurayaa. Shaashada qofkii aan 100,000 gaadhsiinin iyo qofkii aan qolka sheergaraynin, anagu sababaan u wada joogno ma garanayo. Waa mahadsantii.
Waa runtii qolka
Aniga horta anigu waan fahmi waayey shaashada garaacisteeda macnaheedu maxay tahay. Waxaase ay bartaan sida loo garaaco. Horta maxaa lagu falaa garaacisteeda? Maxay sida loo garaacaa?
Halkaa Waxay tartaa qolka codka si fiican loo maqlayaa, waa la ismaqlayaa.
Sidoo kale waxay sheegaysaa in qolka sheeka wanaagsan lagu hayo. Marka hadday qaad dadku ribood gareeyaan, cidi dhegaysan mayso. Marka halkaa maansha Allah dusheedoo kale iska taataaba un, wadnayaal baa ka soo baxaya, garaaca laguu sheegaya waa intaa.
Inaadeer waaye wax inta ma baranin moogtay, jaahil baan ka ahaa.
Farahaaga far ka mida unbaad saa ugu yar dhufdhufanaysaa adoo ku soco.
Marka Marka halkaa baarlamaankaasina maanta ugu dambeysay qoladii kale ee lahayd badbaadadii waxaa isku sheegaysay mustaqbalka Soomaaliyana maanta way hadashay. Waxay tiri wadankii waxay soo jeediyeen bayaan bay qoreen. Waxay yidhahdeen wadankii wuxuu galay firaq buu galay bay yidhahdeen, firaaq siyaasadeed buu galay oo loogu talagalay oo aan iyagoo aan wax alaale wax loo adeegsanaya aanay jirin ayuu Xasan Sheekh geliyey, isagaana ka mas-uula wixii ka yimaada.
Waxaan maalintii dhaweeday lahayn waa la kordhiyey, baarlamaanku kuma jirin miyaa?
Deme baarlamaanka waa waxaan wixii sharciga ahaa weyaan. Tii tan waa sharci daro, waxaan la kordhiyey waa sharci daro, isaga iyo dee baarlamaanka waa sharci daro waxaan imika ay samaysteen. Laakiin intii sharciga ahayd dee intii iyagu ay ku heshiiyeen inay afartii sanaba dee mar la bedelayo baarlamaanka, in doorasho dadbana ay tegayaan, ay isla ogolaayeen, waa wax isla ogolaayeen ayaa maanta ugu dambeysaa. Laakiin wixii ka dambeeya waa wixii aan isla ogolayn, ma fahanti? Waa waxaan uu leeyahay waan kororsadee dee dastuurkan aan dhameeyey ee halka sano ee dabeetana sanadka kale laygu daraye, dabeetana sidaa doorasho hal qof yaa lagu taro, waa kan khaladka dee imika isagu uu shaarka uu tashay weyaan. Laakiin kii siyaasiyiintu ay isla ogolaayeen ee dee dadka lagu soo xuli jiray maanta ugu dambeysay baarlamaanka, isagana waxaa ugu dambeysa 15-ka bisha May haddaynu gaadhno ayaa isagana uu ka dhacaya madaxweynaha oo bil buu ka dambeeyey. Marka waa kii sharciga ahaa kuwaasi. Wixii intaa ka dambeeya waa wixii muddo kororsigii dee aan ahayn xaqa ee uu samaystay ee aan dee nimankii lalahaa howlwarkii siyaasiga ee lalahaana aanay dee ka raali ahayn ee aan lagu heshiinin weeyaan. Aan dee si la oran guddi farsamo ayaa la dirayoo inta doorashada la gaarsiinayo waxa dee aan la odhanay, waa waxaan uu isagu uu samaystay uu leeyahay doorasho hal qof yaal cod aan gaarsiinaya. Marka taasina waa maanta iyadu dhamaatay, kii kalena isaguna waa bisha dambe. Ta kale Puntlandtii maanta wasiirka arrimaha guduhu uu hadlay, wuxuu yidhi wax badan ayaa Puntland lagu soo duulay, waa lagu dhex jiraa. Dowladii federaalka waxay doonaysaa inay Puntland baabiiso, ciidamo ka dhex qoratay intii ay caawin lahayd intii Puntland markii ay dagaalka ku jirtay Al-Shabaab iyo baalada, intay caawin lahayd nimanka afka buuran intay dilaysay ay wada dagaalamayeen, intii uu caawin lahaa intiina isaguna ciidan buu ka dhex sameysanayay. Marka Puntland iminka talay ayay iskugu maqantay. Markaa talay gelisaa, taladan wixii ka soo baxa ayay Puntland ku shaqeynaysaa buu yidhi. Ta kale qodob muhiima oo maanta iminka uu yidhi ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo khudbaddii madaxweyneheenii maanta jeediyey ayaa labadaa qodob dhinac iska shabahaya. Abiy Axmed maanta waa la wareystay, BBC daa wareysatay. Waxa uu yidhi annagu waxaan nahay 130 milyan baan nahay, 130-kayagaa milyan bad la-aan aad bay noo dhibaysaa buu yidhi inaan bad la-aano. Dalalka nagu deriska nala ahina bad miidhan baa haystaa. Marka annaguna waxaan u baahannahay marin badeed, annagana dhibaato weyn bay iminka nagu tahay. Geeska Afrikana nabadiisu ma degeysa buu yidhi haddaan aanaan bad helin, ayuu maanta wareysigaa siiyey BBC da. Innagana maanta madaxweyneheeni khudbadiisa waxaa ku jirtay annagu dowladaha deriska nabad baan kula noolaanaynaa, waxaanay nagala shaqaynayaan marinka badda nabadgelyadiisa. Hadalkaa madaxweynuhu yidhi ninba sibuu qaatay, laakiin dee innaga cidda badda inala leh, badda cas Waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Cid kaloo halkaa inala leh ma jirto oo dee inala ilaalinaysa. Dalalka markaa nabadda halkaa inagula ilaalinaya.
Maxamedow, ma la dhihi karaa wuxuu ka hadlayay dalalka Khaliijka ee badda dhinaca kale kaga yaalay sida Yaman iyo wadamada Khaliij?
Yaman iyadaaba dee dhinaca imika ciidan baaba la keeno, iyadaaba laga ilaalinayaa.
Okay, ma la dhihi karaa markaa wadamadan Khaliijka kale ee dee iyaguna dhinaca kale?
Dee khaliij kale meesha
Etoobiya Etoobiya buu yidhi.
Khaliij kale dee kuma yaalo meesha, waa Yaman oo qura ayaa dhinaca inaga xigta.
Meesoo Etoobiya mu odhan, Etoobiyaanu ka wada shaqaynaa ammaanka badda soo mu odhan?
Mu odhane, waa sidaa umuu dhigin, imika saa umuu dhigin.
Haye dee, haa dee jayb ee jesukuyaa deer noo sheegay yidhi saas u dhigay.
Inaad maya Wuxuu yidhi eeg, qoraalkii baan hayaa, qoraalkii baan hayaa, Hadalkii ma hayo.
Eeg eeg. Khudbadiisa wuxuu yidhi annagu dowladaha aan jaarka nahay nabad baan u haynaa buu yidhi, weliba Itoobiya buu yidhi inaan nabad ku wada noolaano.
Haye, muxuu kala yidhi?
Ayuu yidhi.
Jaarnimo waxaa naga dhexaysa buu yidhi walba waqti.
Jaarnimo wanaagsan iyo nabad baan ayaa naga dhaxaysa buu yidhi.
Waxaanu ka eeg ha inaad eeg inuu siduu inaad inuu yidhi u sheeg wuxuu yidhi.
Laakiin wuxuu yidhi waxaan ka wada shaqaynaynaa buu yidhi badda ammaanka badda ayaan ka wada shaqaynaynaa buu yidhi dowladaha deriska.
Xuduudka nabadgelyada. Maya, dowladaha dariskaa may ahayn. Wuxuu yidhi saxda halkaa waynu ku noqon doonaa.
May, waa dowladaha deriska, anaa khudbadda waan hayaa, waan dhegeystay maanta oo dhan.
Eeg, arrinta wuxuu ka hadlayay Etoobiya. Etoobiya wuxuu yidhi waa wadan si gaara saaxiibtinimo dheer inooga dhaxayso oo aan ka wada shaqayn doono amniga xuduudaha, ganacsiga xuduudaha iyo amniga badda. Marka meesha wuxuu ka hadlayay dowlad ciduu ka hadlayay ma ahayn Yeman, ma ahayn Jabuuti, ma ahayn Soomaaliya. Hadalku siduu u socday ilaa hadalku waa taxane eh. Etoobiya ka hadlayay moogtahay. Marka xuduudahan ka wada shaqaynaa, nabadgelyada, iskaashiga nabadgelyada, sidaa iyo sidaa. Anigu qoraalkii baan hayaaye ma hayo in fact codkii oo duuban.
Waayo ej in yar iga rale Maxamedow, intaanad kusoo noqonin baan doonaya hal mar inaan ahdo. Warniyahow, qolka life koorkii maydaan qarxinin. Midda kale waxaan fahmi la'ahay sheerku wuxuu marayaa 41. Sababta idinkoo 240-na uu 200 ee qofka kale u sheergareyn weydo qolka maan fahmin. Sheergareeya shaashadana 100,000 gaadhsiiya please. Yaanu hadalku inaga xumaanin oo yaynaan isdagaalinin. Sheerku waa one click. Ha, it's just one click. Markaa wada click gareeya dee si dad badan u arkaan. Shaashadana garaaca, repostiga taabta, life koorka qarxiya. Maxamedow, ku soco, iga raali ahaada.
Waa ninkan de qolku igala shaqeeya wala waa fariid. Ku soco Maxamed Khadar.
Afta eeteyo inaad dee waxaasoo dhan way soo daba tahay, laakiin dee si toosa mu oran iyadu halkaa nagala ilaaliso mu oran, laakiin way waxaasoo dhan marbuu wada yidhi, way wada socdeen.
Ha, laakiin aad eeg, understandingaagu waa maxay?
Laakiin
Eeg, madaxweynuhu wuxuu ka hadlayay Etoobiya. Etoobiya nagala shaqaynaysa amniga xuduudaha, ganacsiga xuduudaha iyo amniga badda. Marka Jabuuti
Waaban idiin raadinayaayo xagga dambe ay hadalladaasi ahaayeen, inta ugu dambaysan inoo raadinaya. Ku sii soco Khadarow.
Waaye inaad ku soco waaye.
Anigu si kale ayaan dee marka la fasiro saa way noqonaysaa, laakiin waa hadalkan ujeedo dee imika un Etoobiya inayn maanta uu ra-iisul wasaare caynkaa yidhi, madaxweynehina caynkaa yidhi. Marka in halkaa wuxuunbaa kaaga caddaatay in halkan uun loo soo guurayo meeshii maalintii dhaweyto uu madaxweynuhuna in ra-iisul wasaare Itoobiyana uu Jabuuti ka diiday inuu 60% qaato. Waxaa kaloo khudbadda madaxweynaha ku jirtay dowlado ayaa doonaya inay nala macaamilaan iyagoo aanayna aqoonsan, laakiin aqoonsi wax u dhigmoo kalena siinaya. In dowladahana weli dee muu cayimin, laakiin waynu iska ogaan doonaa. Madaxweynuhu khudbadiisu dee waxay ahayd khudbad isku dhex karisa bay ahayd oo aan tii loo doonaya aan ahayn, tii laga filayay dee madaxweynaha sanadku u dhammaaday iyo barhku ee sanadkii labaad ahaa. Khudbadiisii sanadkii labaad dee may ahayne, wuxuu ahayd dee khudbad la naxnaaxiyey oo la naashnaashiyey. Waxqabadkuna dee waxqabadkii hore dowladdii hore unbay ahayd, intii hore wixii ka hadhay. Isagu wuxuu inoogu ballan qaaday wadada Baligubadle iyo Hargeysa iyo wadada Boorame iyo Dila. Dee labadii midna ma dhammaan. Waxaanay ku jiray in Dhololihiisii bay ku jirtay. Waxaanay ku jirtay inuu 100-ka hore cashe uu dhammaynayo. Waxaa ku jirta inaanay doorashadu xilligeedii aanay dhaafeen. Maantana uu dalbanayay in loo kordhiyo.
Arrintaa doorashadaaban usoo noqonaynaa. Iminka doorashadu haddana inteedii dhaafayn oo golayaashii wakiilada iyo ma time baaba maxaaba hadhayba dee timeka hadhay muxuu yahayba sidaynan inteedii u dhaafin?
Ma waa kan maanta u dalbanaya.
Maya, maasha Allah, maasha Allah, waxa khalad ah. Anigu waxaan aaminsanahay 100% inay khalad tahay, madaxweynuhuna inuu yidhaahdo inay khalad tahay, dadka reer Somalilandna inay khalad ku tahay in la yidhaahdo doorashaa dhacaysa. Uma baahnin doorasho dhacda. Anigu in my opinion uma baahnin doorasho dhacda. Waxaan u baahannahay doorashooyinkan oo dhan in laysla sugo oo mar la wada qabto. Anagu saddexdii sane ee kastaba doorasho iyo qayle iyo buuq ma geli karo. Doorashadan waxba nagama soo galaan. Mid baa taga, mid baa yimaada, midna waxba naguma soo kordhiyo. Sida Kenya waa in laga dhigo doorashooyinka, madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo golaha deegaanka iyo wax allaaliya wixii la dooranayaba hal maalin. Iminka Kenya sanad shantii sane ee kasta wiiga labaad ee maalinta la yidhaahdo wiiga talaadada labaad ee sanadka ayaa la qabtaa doorashada. All of them hal qol baad gelaysaa. Waxaad dooranaysaa madaxweynaha, waxaad dooranaysaa MP-gii, waxaad dooranaysaa senatorkii, waxaad daawanaysaa guddoomiyihii gobolka, waxaad dooranaysaa kii maxkamadda. Bes shantii sane halkaa mar bay doorasha dhacda. Intaasuun baan u baahannahay. Waayo shantii kaste, shantii sanadeed labadii sane kastaba doorasho $50 milyan ka baxaysa dadkan waddankan dhiigbax bay ku tahay.
Inaad halkaa doorashada haddaan kelmad ka idhaahdo, madaxweynuhu markuu doorashada ka hadlayey wuu isdhaafiyey mas-uuliyadda doorashada. Wuxuu dusha u saaray komishinka doorashooyinka. Wuxuu yidhi waxaa dhici kara duruufo abaara keenaan ama natural disaster ama this and that. Sida aawadeed go'aanka ugu dambeeya waqtiga doorasho la qabanaya waxaa iskale komishinka. Marka wuu isdhaafiyey isagu. Komishinku hadduu 10 bilood ku daraayo iyo hadduu 2 sannadood qabsanayo iyo hadduu in ka badan qabsanayaba, isagaa u madax bannaan buu yidhi. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata inuu berigii hore hadalkiisii ahaa doorashada waqtigeeda baan ku qabanaya inaanu taasi no longer valid. Wax isagu uu mas-uuliyaddaa leeyahay aanay ahayn ee commissionka arrintaa uu xilkeeda ku wareejiyey.
Midda kale, waxaanu oran jiray markii mucaaradka ahaa, marka dee khudbadaha la jeedinayo madaxweynaha khudbad sanadeedkiisa baarlamaanka la joogo, anugu haddii aan madaxweyne noqdo sacab iyo mashraxad waxba laga tumi maayo, khudbaduun baa la jeedinayaa, markaa saasan u qabanayaa buu oran jiray moogta. Laakiin maanta dee wixii way ka duwaneydo in dumarkii wixiiba waa la dhaafo, rag waaweyn oo weliba intay kacaan dee sacabka tumayey, weliba iyagoo qaylana ku dareysa waxan ayaaba la arkaya.
Anigu nimankaa waxaan ku macneeyeyba qoladii qaadka oran jirtay oo soo dhaciyey soo dhaciyey reer Burco. Anigu saasaaban ku macnay qoladii reer Burco ku socda.
Nimankaas halkaasay ka qaylinayeen oo ka buuqayeen oo aad la yaabaysay weliba ahaayeen. Laakiin niman kale iyaguna meesha ku jiray oo-
Hello? Hello?
Hello?
War waan inaga tuuray, way soo ambatay.
Niman kalaa meesha ku jiray oo iyaguna madaxweynuhu markii uu ka hadlayay Soomaaliya ee uu lahaa waynu kala hadhnay, na aqoonsada oo xaqiiqda qaata markuu lahaa, dadkii sacabka tumay ee istaagay ee ina in halkaa qaar baan kicin, xisbiyada madaxdooda qaar baan kicin sacabka tumin. Markii kale uu lahaa waxayna aqoonsaday maanta waa maalintii dowladda Israa'iil inoogu horeysay ee dadkoo dhami sacabka tumayeene la kacay ee la qoslayay ee qaarna qaar baa fadhiyey oo aan kicin, aan sacabna aan tumin wasiirada iyo xisbiyadaba. Marka waxaad ogaanaysaa inaanay dalkeena dadka inoo matela madaxdii qaar badan
Waxaa lay barka Batuun baa mushxarada, maxaa ka jira?
Isagu labada sacab buu tumay.
Walaahi waxa qaar baa la yidhi waa mushxaraday baa la yidhi.
Ahaa, mee sacabka uu tumayay isagu.
Wallaahi habaryaray, horta dadkan qolkaaga ku jiraa maxay u jeedaan caawa?
Ya.
Bahalkii way May wallaahi may, anigu waa inay sheergareeyaan, haddii kale waan ka xidhayaa qolka.
Habel, iska daa, iska daa, iska daa, iska daa. Ma iska daa, waxaa ka taaban.
Because waa one click, maya, waa one click.
Waa sheergaraya dee
Mee ku khasab.
Waxaan waxaan ina ne waxaan ina dhegeystaa, waxaan sidhi waa Walaweyn iyo Banqiyaame.
qolka.
Ha, waa Walaweyn iyo Banqiyama iska daayilkadooda ila ku khasbi mayne, ma khasbi karno moogta. Ha, ku soco Khadaro, ma khasbi karno anagu
Marka madaxweyneheenu maanta in khudbadaasi tii aynu ka filaynay ma ahayn, waxyaalo kale oo badan baa laga filayay. Waxaa laga filayay dee waxqabad muuqda inuu sheego wixii hore ee uu dee u ballan qaaday. Baanu khudbadda wuxuu ku soo daray waxyaalo ay ku wacnaayeen agaasimayaasha iyo wasiirada iyo iminka barakacayaasha iyo xaasida inuu isaga ku hadlo ma ahayn, wasaarad baa lahaa. In islaamaha yaryar uu yidhi lacag iyo ayaanu siinay iyo guryana kuwaana dee oo iska barakacayaal oo qoladaasa ayay ahayd. In waxyaalo badan oo aanu munaasab ku ahayn afkiisa, sida in dastuurka waan furayaa buu yidhi, xilligayga in hore waan furayaa buu yidhi, xilli doorashadayda hore, ka dambe ma aha, laakiin ta horaan furayaa buu yidhi. Marka halkaa waxaad moodaa inuu isa siiyey ilaa xilli ciyaare ilaa xilliga dambe doorashada inuu mar labaad soo noqonayo madaxweynuhu oo automatic uu u noqonayo madaxweyne. Oo dee wuxuu inoo sheegay oo maanta inoo caddeeyey inaanay dalka doorasho dambe aanay ka dhacayn, isagu madaxweynuhu noqonayo oo inoo fadhiyayo ilaa 10-ka sanadooda dambe. Intaasuu inoo sheegay. Wax cusub wax kaloo cusub oo dee khudbadda madaxweynaha ku jirtay dee ma jirta, wax la naasinaasiyey oo la nuxnuxiyun bay ahayd, laakiin wax saa kale oo badan may ahayn. Dastuurka uu leeyahay dastuurka in wax ka bedel iyo kaabis lagu sameeyo mooyaane, reer buu is leeyahay ku qanci. Dastuurka haddii la taabtaabtana Soomaaliya waxaan u malaynaya anigu inaan loo baahnayn xilligan in la taabtaabto, waayo dastuurka dad badanoo si khaldan u fahamsan baa jira oo marka la leeyahay dastuurka noo fura.
Oniga horta Waxaan kaloo su-aasha kale aan idin weydiinayaana waxa weeye, kii ahaa kii yaraa aan xildhibaanka ahaa ee xildhibaan Abwelid, marka uu leeyahay isku xaquuq ma nihin inagu reer Awdal baatay, ujeedadu hadalkaasi miyuuna gaf ahayn isagoo xildhibaan qaran ah?
Ma waa gaf weeyaan oo dee cid waa ina kaa yar cid dee la hadlaysaa ma jirto, cid qabanaysaa.
Inankaa ila nin xildhibaana buu leeyahay isku xaquuq ma lihin Somaliland daree dalka dadka kala diraya miyuunan hayn hadalkaasina qaladayn? Cid xitaa soo qaadato ka hadlaysana maan arag.
Inanka yar baa ninka kalaa wala anigu reer Somaliland baan ahay, anu Somalilander baan ahay buu kuleeyahay. Waa inan wariye ah oo Horn Cable TV ka wariye ah.
Haye.
Oo ayaabuu ahaa, waa inankaasi wariyaha weydiinayay su-aasha.
Marka wariyaha yani xilka uu hayo ayuu miyuu ku abayuusayay? Midda kale de wax qaladana wuya, waana xildhibaan qaran. Ninkaa weyn aakhira aynu kala degnaaba intaynu
Wariyahaba yidhi anaaba reer Somaliland buu yidhi. Maxaad iga xigtaa buu yidhi, anaaba reer Somaliland. Markaasuu isagu ku yidhi dee aniga adu isku mid baynu nahay, reer Booramaata aniguna. Markaasuu haa
Daha isku xaquuq af buuxa buu yidhi, isku xaquuq ma nihin.
Haa, markaasuu yidhi anigu reer Somaliland baan ahay, sidee ana kula xaquuq aan ahay.
Markaa bal waayahe exidee Somaliland loo wada noqonaya haddii xildhibaanadii qaranku dadka saa ula hadlayaan soo wadabdarradaa?
Weliba wuxuu kuleeyahay iminka ayaamaha wada aamusneed baa lagu yidhi, markaas wuxuu kuleeyahay xilligaa waqtigaa naga dhacaya marka naloo jidiidiyaa waan hadlaynaa buu kuleeyahay, intaa shaambada naloo dhufanayo sug buu kuleeyahay.
Ma ninkaa weyn ninkaa weyn weyn weyn
Ya waa ina kaa yar cid qabanaysaa ma jirto, mana xishoon
inankaa yar waa in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaada.
mana xishoonay. Wuxuu kuleeyahay iminka
Waa in arrintiisana laga hadlaa weliba oo aynu ku kulaylinaa, sababtu tahay inagu wixii si qaldan u hadla ninkaasi tinkii inuu qarannimada kasoo horjeedo, waa nimankii berigii horen qarannimada kasoo horjeeday, waana hadal qaldan, waa dad kicin wuxuu qaabka u hadlayna. Ku soco, soo dhamayso Khadarow.
Weliba iminka markii wuxuu kuleeyahay madaxweynihii hore ayaaba dhaama buu kuleeyahay, oo hadaladiisu nin maagaya caynkana aanjabaya ayaa ahaa buu kuleeyahay, oo madaxweynuhu maalin walba caayi jiray buu kuleeyahay, ayaaba iminka nin wanaagsan ahaa. Marka kana imika wuxuu ka dhigayaa waxaan jirin moogta.
May ninkan waa tuug weeye.
Marka inanka yar wuxuu u baahan yahay in shaqo laga qabtaa buu u baahan yahay, dee dowladdu ay shaqo ka qabato ya.
Soo koob Khadarow. Waxaa in doorayna sugayay ma dhegaysto iyo Food Cade.
May si
Tolof ma dhegaysto iyo Food Cad yaa soo horreeyey? Labadood kee soo horreeyey?
Waa baa soo horeysay.
Ah, Food Caday soo baxa.
Foodcad, I think Foodcad.
Yaa adeer, waa ku salaamayaa Hawaay.
Waan kaa qaada. Waan kaa qaada.
Madaxda reer Somaliland golaha saarna waa salaamayaa. Tayna dhegeysanaysa reer Somaliland waa salaamaya, meelay joogaan madaliya dibad. Ee waxa weeye waxay taataabanayseen khudbaddii iyo un adigu iyo madaxweynaha maanta iyo baarlamankii labada gole sacabkoodiiba xoogaa ka yara khiiriq noqotay oo ku mashquusheen sacabkoodii waa ku yara mashquushay baan u malaynayaa. Anigu happy baan ku hayay khudbaddii madaxweynaha iyo maanta wixii ka dhacay labadeena gole. Happy. Waxaan arki jiray mararka qaar iyagoo maaragtay midba marboodayo oo iswada haysto, faraa isku wada fiiqfiiqayo oo is haysta oo jid iyo jahadiida oo isfahmi waayey oo ummadda Ilaahay wiswis ku ridaya baan anigu arki jiray. Maanta hadday si dowlad caalamiya si fiican isu dhegaysteen, si fiican isu saboodheen.
Marka khudbadda madaxweynaha Khudbadda madaxweynaha walaal cidina isma jiidjiidan jirin marka madaxweynayaashu khudbadaynayaan, laakiin waa aragtidaada ku socotee, waa marka xildhibaanadu doodayaan bay wey marka jiidjiid.
Haa, doodaha baarlamanka, haa, doodaha baarlamanka u badnaan jirtay, haa, inta badan waa runta. Marka wallaahi anigu in adeeray waxaan aaminsanahay Roomana maalin lama dhisi, lama wada dhisin. Waxqabad badanna wuu sheegay dee, wax badanna waxaa laga yaabaa inuu qarinayo sira. Kolleybana dee kumbuleed waxay ma jiraan. Waxaan anigu aaminsanahay dee qur-aankaabaan maalin soo wada degin. Marka anigu waxaan aaminsanahay dalkan in lagu wado samir iyo tanaasul iyo isla qabasho lagu wado ayaan anigu aaminsanahay. Waxba sheegi mayso dhaliilaha badan iyo maxay ay tahay haddii maaragtay maalin walba un la dayriyo iyo anigu kolley dee wadanina maaragtay waad ogtoo ma taageersaniyo maahi naag wadani ka tirsani maahi, laakiin haddana saasay tahay. Intaa maanta halkaa ka muuqatay cadowgu sawirka aa maanta ka sheekaynaysaan kama qaadan, wuxuu ka qaatay sawir kale oo aada uga naxay buu ka qaatay. Marka anigu waa hambalyeynayaa.
Inagu dee waynu ognahay, laakiin waxa le faraska maxaa usha loogu dhufta, Food Cade?
Inuu ka badiyo.
Ha, inagu dee xaq baynu u leenahay, dhaliishu waa dastuuri, laakiin inaynu anaxo ma jirin, waa lagu baay, waa lagu hoogay qarannimo wax kasta, ha, laakiin waa la dhaliili karaa.
Maanta Intaa yar aynu inagu falanqaynayno, aynu inagu faraska jeedalka ugu dhufsanayno, wallaahi sawirka maanta Somaliland ay dee cadowga Somaliland ay ka akhristeen kaa maaha. Qolal badan bay caawa ka qunuudayaan, ilaa saacaddu khudbadeeya way qunuudayaan, way qaylinayaan. Waxa weeyaan waxaan aaminsanahay qaranku wax badan uun soo bandhigin oo waxqabadi inay jiraan. Kolley waxyaabaha waaweyn oo dhan cidima soo bandhigin. Marka waxa weeyaan war dalku waa socdaa, meel wacan buu u socdaa. Haddii dadka reer Somaliland maxay tay nabadgelyana haystaan, iyagana maaragtay yeedha yeedhaha iyo muranka siyaasigii ka baxo oo ay cagaha dhulka u dhigaan, meel wacan buu gaadhayaa dalku, meel wacan buu gaadhayaa. Qodobkii aad haddeer ku celcelin inamada qaar sheegeen ay yidhaahdeen wuxuu yidhi amnigaanu kala shaqaynaynaa Etoobiya. Anigu tiraba saddex jeer baan madaxweynaha dhegaystay, muu odhanin, waana soo dhegaysan kartaa, amnigaanu ku wada shaqaynaynaa buu yidhi, laakiin muu odhan badda. Mid kalena waxa weeyaan waxaan ka leeyahay aragtidayda ka yar kor istaagayaa ee qodobka dastuurka. Qodobka dastuurka waan arkayaa dad badanoo ka walaacsan baa jira, laakiin anigu qodobka dastuurka in la furo waxaan isleeyahay bariga laftiisa danbaa ugu jirta, awoodda dalka in la dhaadhiciyo bariga. Berigii dalka kanu dee yabyabka ku jirayee xaaladuu jeexjeexeen ee dalkan waxba jirin lasoo galay ee dastuurkan la qortay, awoodihii dalka oo dhan galbeed baa la geeyey. Awoodihii dalka oo dhan eerbooradii baa la wada xidhay, waxa weeyaan sayladihii baa la xidhay, wax walba waa la xidhay. Waayo waxaa la doonayay dee Hargeysa aad ogeydeen oo digada ahayd oo waxba jirin, maadaama caasimadii dalka tahay, in horta awoodaha oo dhan la geeyo si soo kabasho dowladeed u dhacdo. Marka waxa weeyaan maanta dee 35 ka hor sano dalku maanta halkaa ma taagna. Dalkii dal buu noqday, albaabkii ictiraafkana waa furmay. In dastuurkan la furo oo maxay tahay awoodda dalka la dhaadhiciyo oo maxay tahay la qaybsado hay-adaha dowladda oo guriga baarlamaanku meel ku shaqeeyo oo awoodda la simo oo dadka maaragtay kheyraadka dowladda dee dheefteedii la wada helo oo guriga kheyr ee baarlamaanku uu gobol ku shaqeeyo Oo guriga guurtoodu gobol ku shaqeeyo, oo guriga madaxtooyadu gobol ku shaqeeyo, oo eeraboorada kuwa lookalka iyo kuwa istaraatiijiga aba la furo, oo maxay tahay dadka reer Somaliland loo xaqsooro, wasaaradii Burco iyo gobolkii Togdheer ay xaquuqdoodii helaan, oo xeer foodhiinkii laga furo, xeer tubaalafkii laga furo, oo maxay tahay ummadda reer Somaliland maxay tahay xaquuqdeeda hesho, oo gobolkii Sool haddii dagaal ka dhacay oo jabhadi qabsatay, maxay haytay dastuurka la furo oo si kumeel gaada loo ansixiyo in Caynabo laga dhigo gobol kumeel gaada, oo xaruntii gobolka Sool ay ku shaqeynaya dalkaa laga dhigo, dadkeeda iyo xildhibaanadiina ay maxay haytay ku doodaan, laguna ansixiyo, dowladduna garato, oo markaa maamulkii gobolka Sool halkaa ku shaqeeyo, oo maxay tahay qoladan galbeedkee dee in badanba qaylisa ee tada waxbaa nooma ogoldina, wixii waa Isaaq waa naga bursateen, wax loo yaro kordhiyo, oo ma garanaysaa ee waxaan caqabad dalka ku ahayn dastuurka lagu soo kordhiyo. Waa soo dhaweynaya, waa soo dhaweynaya. Bartiyaqaan bari uma kordho, waa in iyadoo laga
Eeg fodaada in adeer, waxaasoo dhan aad sheegaysaa dastuurka ma quseeyaan, waa xeerar hoose.
Waxay u quseyn waayeen ma waxay u quseyn waayeen? Ma waxaan dastuurka ma waxaan dastuurka een ma waxaan mashruucan dastuurka ku oolin baa dalka qawaaniin looga dhigi karaayo, maxay tahay lagu xukumi karaa?
Dee imika xeer foodhiinkan inaga ina cunaqabateeye Burco waa xeer la sameeyey, waa xeerka maaliyadda.
In la sameeyo xeerka de waa la ansixiyey.
De hay maaha dastuurka shaqo kuma laha.
Wixii dastuurka quseeya ee anigu xitaa waxaan aaminsanahay in la daadejiyo maxay haytay awoodaha dalka, oo aanay awoodaha dalku ku koobnaanin galbeed. Ma garatay?
Dee in adeer, waxaa dastuurka ma xidhina, waa xeer dowladda haddii ay ku dhaqaaqayso, waa wax hoose weyn waxaas.
Marka haddii waayo haddii xeerar ay tahay, xeerar hadday tahay oo xeerar wax lagu kordhin karo oo xeerar wax lagu bedeli karo, reer Boorama xeerar xeer wax loogu kordhiyaa la waayay. Maxaa dastuurka laga doonayaa?
Dee reer Boram iyagu Dee iyagu wax kale si kale u fekerayaan oo ay leeyihin waxbaa naga maqan saami. Markaa saamigana waa kan la yidhi waa la tirakoobaya oo tirakoob baan sameynayaa. Iyagu haddii la furo waa golaha baarlamaanka ka hadlayaan, kaa weeyaan ka loo baahan yahay in la furo dastuurka haddii baarlamaanka la kordhinayo weeyaan. Laakiin xeerarkan kale waa xeerar xagga hoose oo waa xildhibaanadaa samayn kara hadday isku raacaan, iyagii baan qaban karna shaqada aan doonayn inay qabtaan.
Marka Daaroodkaasu markuu shalay qolada Harti ee dalka wax ku leh shalay markay maqnaayeen ee aanay imanin ee aanay dalka kan foodna ku lahayn, cod saasana ku lahayn, waxoodaba dushay ka qaadanayeen, nimankan waxbaa loo kordhin kari waayey.
Adeer, si kale u fekerayaan, iyagu waxay ku leeyihiin.
Khadarow, de inay reer Boorama inaad say wax u doonayaan iyagu waxay doonayaan Somaliland in laba loo kala qaybiyo de inaad inay dadka waxa dadka siyaasiyiintooda la dhegeysanaa.
Eeg haa dee waa saa weyn dee kaan wadaa.
Cagmadhigaynu siinaynaa, cagmadhiga waan kusoo gaadhsiinaya adigana.
Waa sidaa, waa intaa aad sheegtay weyn waxaa la doonaya.
Anigu waxaan jecelahay in dalka kan la wada yeesho oo si dastuuriyana loo wada yeesho, oo xaquuqaha oo xaquuqaha muwaadinka ka jooga maxay ahayd halka u
Dee kelmadda aad leedahay la wada yeeshay.
Fool cadee fool cadee
shishaysa iyo halka u sokaysaba dastuurkaasaa u ballan qaadaye dadka kan wax loo qaybiyo.
Dalka ma bari dalka ma bari Foor caday, dalka ma bari mise intiisa kale? Dalka bari unbaa dulmana, intiisa kale waa iska riwaayad waxaan laga sheekeeya.
Dee waa bari, waa bari baa dulman de, waa waxaan ka sheekaynayaba. Anu hadda waxaan markaan saa leeyahay waxaan wuxuu doonaya inuu hadlayaaba.
Ah,
Dhulka waa maray, anigu dhulka waa tego, waa maray. Anu 20 sano kasoo maqan baan tegey, ilaa Gabiley iyo Booramana waa tegey, ilaa iyo maxay tahay Ceergaabana waa maray. Dee saddexda gobol ee xalka ah, gobolka ah dir qalalaasu ka bilowday, labada gobol ee kaleba, saddexda gobolba waa dulmantahay xaqiiqa haddii la doonayo weeye.
Waay inoo soo gaabno.
Markii aan idhi maxay ku dhacdaan waraysi tegay aan dhul badan marayna, waxaa laygu yidhi dastuurka Somaliland baa ku fadhiya, oo maxay haytay markii dalka lasoo galay ayaa si loo soo kabto oo dowladdii aas-aaskeedu u hirgalo, waxa weeyaan waxa lagu qoray in albaabada kale oo dhan horta lasoo xidho. Marka welina sidii bay u xidhan tahay. Marka waa sababtaan hadda ugu doodayo, haddii halkaa wax ku jiraan dastuurka bari wax kaga maqan yihiin, dee in la furo inagana dambe inoogu jirto inuu inaguna doodaheeda geysano meesha. Marka waa idiin soo dhigay in adeere ku socdo.
In adeera, kelmadaan ku kelmaddaasuban aniga idin dhex marsanaya waxa weeyaan xeerka mideynta maaliyadda ayaa inaga ina haysta. Xeerka xeer 14 waa kaa weeyaan, maaha dastuurka maaha, waa xeerkaa xeer 14 mideynta maaliyadaha weeyaan ee cashuuraha. Taa weeyaan taa inaga ina haysta reer Burco iyo bariba, wax kaloo ina haysta ma jirto.
Baahannahay in dastuurka la geeyo oo hindisaha la geeyo in Caynaba noqoto xarunta kumeelgaarka gobolka Sool.
Way ha ku noqdo qadee.
Malaana iskale Haddaba way soo gaadhay.
Ha qaado.
Maasha Allah.
Ha ha qaado, ha qaado, qaado, dhegeysta.
Inaad Inaad waa idin salaamayaa dhammaantiin. Ya.
Ha qaado.
Aad iyo aad baa idin salaamayaa Food Cad, Khadar iyo inta kale maaragtay magacyadooda iga durugsan yihiin. Horta waa idinkaad ku bilaabay haddaa reer beri tihiin. Reer baryow keligiin wax idinkama maqnay, annagoo reer gobolka Maroodi Jeexba waxbaa naga maqan. Weli horta waanuse waa ku dambayn doonaa tan arrimaha ay isku haysataan xeer Khadar oo xeer 14 ma waa xeer 12 in adeer. Xeerka cashuuraha, mideynta cashuuraha weeyaan. Berigii dhaweydee dee xildhibaanada ugu badanaa reer bari oo lahaydeen, haddana waa meelmari kari weydeen. Waayo saddexda gobol ee bariga.
Ha, waa runtaa weyaan, waan waa khaldamee.
Ha, saddexda gobol ee bariga dee xildhibaano badan baa runtii waxa weeyaan ayaa idin fadhiyey golaha baarlamaanka. Xataa qaar baa ku kala jabay markii la lahaa Caynaba gobol ee ah laga dhigo. Marka bal idinku baryo laftigiinu dib iskugu noqda reer baryow, annaga eedaana saarin.
Bal inkaadi horta kelmad baan doonaya iyada laftigeeda caawa inaan dooda waa saxe. Bal kelmaddaa ila eega, please.
Ha.
Ilaa bal horta kelmaddaa eeg.
Maxaad ka caawinaysaa dad reer? Maxaad ka caawinaysaa? Habeenkii maalin baad caawinaysaa.
Dastuurku ma sheegayo reer hebel intaa la siiyo, reer hebel intaa la siiyo.
Bal ninkaa dhegaysta wuxuu odhan doono.
In la siman yahay buu sheegaya. Maxaa u socda?
Waa xaqiiqi jirta. Maxaad isu natiraysaa? Adigu imika reer Awdal baad. Aniga adigu isku xuquuq ma nihin.
Qoodhin iyo xelada ninkaasi baarlamaanku inoo fadhiyaayo, waana baarlamaan baa laleeyahay, dadkiina wuu kicinaya, wuxuu leeyahay adigu reer Awdal baa too isku xaquuq ma nihin. Bal arrintaas in ay taasaaba u baahan iskortaag markaa ku soco.
Waa loo yeedhay Maanta anaa ku haya warkay wada.
Waa khalad.
Waa loo yeedhay caawe, waa loo yeedhay ninkan.
Weliba weliba ninka kalaaba le anugu Somalilander baaban hay baa ku leeyahay.
Waa khalad weeye.
Way ka hadli doonaa, si ku dari doonaa, ku yar socda wax yar bay bis noqonaya, masha Allah, raalliya ha inaad raalli ahaada. Koleyda waxa weeye qofka gafwa ka dhici karaa dee apologize xaal ka bixiya weeyaan, waa qalad weeyaa, dadku waa siman yihiin.
Waani apologize ka baxa ninka jeelkaa la dhigo, waa dad kicin buu wadaa, dadkana wuu isku diraya, kelab kelab dhalay weeye.
Aan ku socdo inaad
Taasi maydhina miyuuna shuruuca sharciga aqoon sharci dejintii buuba joogaay, anigu waxaasoo kale.
Dee inaad horta dadkaynu keensanno golayaasha baarlamanka marka hore waxay isweydiin lahayd, maasha Allah, waxan inoo qoran maxay ka yaqaanaan?
Maya, ninkaasi totally anigu waxaan qabaa inuu xilka xayuubin xaq u leeyahayba.
Ahaa.
Markaa ku soco. Taasaan daaqada kale ka
Marka inaad ku socdo marka inaad khudbaddii horta madaxweynaha oo dee kolba ninba dhinac ka istaagay ayaan rabaa wala inaan in yar ka idhaahdo. Kolley dee way khudbad meelo badan taabanaysa ahayd runtii. Waxaan arkayay qaar badan oo dad badan oo lale maaragtay muxuu qodobadan usoo qaaday, muxuu uga hadlay waxyaabuhu qabqabtay, waxyaabaha noocaasa. Waxaan xasuustay khudbad sanadeedkii Donald Trump sanadkan wuxuu ka hadlayay. Waxba ma dhaafin hadduu maalin haddii inta shaqaale la shaqaalaysiiyey, inta qof xagga caafimaadka laga caawiyey, inta qof xagga cuntada laga caawiyey. Kolley inta badan madaxdu way sheegtaa, way meeshan garaysaa. Aniguna markaa dhowr qodob baan rabaa inaan dul istaago. Waa horta waa midee oo runtii anigu aadna aan ugu farxay runtii marka laga hadlo. Waa mid horta waa arrinta xagga ciidamada oo ah laba qodob oo mushaar kordhinta ah. Nidaam daah furan oo loo sameeyey askariga uu maaragtay mushaharkiina loo kordhiyey si maaragtay transparency ugu dhacayo akoonkiisa lacagtu.
Laakiin arrinta akoonka horeba way u jirtay, dadku yidhahdeen oo halkan inoogu sheegay.
Iyo arrinta kaloo ah guddida xaqsiinta ciidamada oo isaguna oo sameeyeen oo haddii ciddii retirement noqota, ciddii dee dhakhtar u baahan.
Taasi hore u jirto wax shaqeeye ahayd, saaxiibow.
Inaad aan dhamaystaa inaad arrinkaadi ku darsaday dadku markiino. Dee waxaynu ka maqalun Ciro maalin dhow tolo arrinta guddida sameeyey oo aadna looga soo dhoweeyey.
Mee way jirtay adeer, waan arkay aniga, waa lay soo dhigay xilligii, waynan fulin uun, laakiin way jirtay.
Oo
Markaa ku soco.
Ha, markaa horta taasna runtii waa dee arrin aad horta loo bogaadiyo. Arrinta kale ee inkastoo dee cid walba ay wax shaqaalaysiin jirtay, arrinta kale uu ku daray uu yihi 101 gabdhood oo macallimiina oo lagu soo kordhiyey macallimiinta Somaliland the first year ayaa dhinac waxaad dhinac dhigi kartaa haddii every year lagu kordhiyo macallimiinta, gaar ahaan gabdhaha,
Ma laga yaabaa qaar la eriyey inay jiraan markaa oo qaarna lasoo kordhiyay shaqaale oo shaqaalo badan oo la leeriyey baynu ognahay in qaarna la eriyey, qaarna lasoo kordhiyey, taaba laftigeedana ku darto. Haye.
Dee, idinkaa maasha Allah, taa idinkaa keenaya, ma garatay? Annagu xaggaygu ma hayno, annagu waanu sheegana, idinku keena.
Waay, xaafid baad dee adigu tahay, ku soco, waa sax.
Idinku keena, qoladii mucaaradka idinku keena, ma garanaysaa? Laakiin annagu wixii dee annagu diiwaanka noo galo waanu sheegaynaa, ma garanaysaa? Dee kule horta eeg, hadduu meel nidaam ka jiro mar walba dee waa human life-ka ay ka mid tahay in qofna la ariyo, qofna yimaado, sida waa wax iska common, ma ogtahay? Oo bini'aadamkii un la qabnaa, qof shaqa lose gareeya siduu doonaa ku lose gareeya, hadduu attendancegiisu xumaado, hadduu dee dhibaato kale ku kaco.
Inaan shaqaalaha lama eriye, shaqaalahaas waxaa lagu eriyaa farsamo baa lagu eriyaa wada shaqaalaha xaqa kuma jira la eriyey inaad
May dee waa wax common adduunka shaqaala laga eriyo. Ma qof baad leedahay hadduu dhibaato ku dhaco shaqa laga mari kara, shaqa laga mari kara miya? Waa wax jira common.
Qofka hadduu khalad ku dhaco waa laga eri karaa, waa laga eri karaa, laakiin de hadduu shaqaalaha khalad ku dhaco lama eri kara dee.
De may taa cidina ma
Ha mee
Inkastoo
eriyeyso. Waxa ma kudha hadalkayga waxaan ku uri waa wax common in adduunka la qabno inuu qof shaqo lose gareeyo.
Ha waay waay ku soco ku soco, waa laga anyway waa laga daba tegaya, ku soco, waar qoro walaa hadal kale inaan ka hadlayo.
Ha inuu Ha inuu qof shaqo lose gareeyo, qof kalena helo gain gareeyo, waa wax iska common adduunka ka dhaca weeyaan. Laakiin waxaan sheegaynaa oo meesha gareeyaynaa uu madaxweynuhu sheegay, anigu aad ugu farxay weliba xagga gabdhaha, 100 iyo plus gabdhood oo macallimiina oo la hire gareeyo, macallimiinta lagu soo kordhiyey. Waayo dumarku waa waxyaabaha waa lafdhabarta bulshadeenna inta badan, goobaha shaqadana aad bay ugu yar yihiin. In markaa dee kor loo soo qaado waa arrin runtii dee maaragtay iyaduna laftigeeda bogaadin mudan. Arrintan aad baan usoo dhaweeyey. Waxuu kaluu mention gareeyey korontadii Berbere laga jebiyey, Gabiley laga jebiyey, meelo badan laga jebiyey. Taa laftigeeda waa wax iyadana dee lagu farxo. Waxa kaluu mention gareeyey dee labadii wado
Warka Burco laga qabanay, laga cabanay korontadii maaha, maxaa jabisay? Waa laga cabanaya.
Dee inaad raayaan hadlayay kaadi bilis, haddaad hadalka igula dhigto wixii ma macna ma samaynayana, mogtahay?
Inanka hadalka u daaya, waynu ka daba tegi doonaa.
Ha kolley wax mid baa jirtay sida horta, maasha Allah, waxa jirta waxa weeyaan, eeg, adduunku sidiisaba waa 9 10 ma noqdo. Mar walo wax horumara lagu dhaqaaqo, haddana dhinaca kale dee way jirayaan wax dhamaystira, wax incomplete way jirayaan. Taala ciidan ma diidanaa oo qofna wax walbaba 100% kama dhigi karo. Oo waa daas waa daar waa taxamul joognaa, daas waa adduunyada joognaa. Laakiin maxaa lanooga baahan yahay? Dadaal baa lainooga baahan yahay in at least hadduu kani 60% sameeyey amba 40% sameeyey, adna wax ku sii dar, kagaa damba wax ku sii daraya. Waa sida adduunku ku hormaro. Waxa kaloo aad u dhiirigeliyey oo adduun waana mid jirta runta marka laga hadlo, adduunkuna eegada wax yaroo laynoo tuuro eeg horumar laguma gaadho. Uu ganacsatadeena ku dhiirigeliyey in la sameeyo warshado yaryar oy dowladduna waliba cashuur dhaaf iyo wax badan u samayn doonto, oo waxyaabaha dhaqaalaha wadamadu ay ku koraan weeye. Waxaa kaluu sheegay inuu dhaqaalaha waddanku 20% koray, inkastuu dagaaladan bariga dhexe ka socda markay dhaceen ay dee saameynteeda leedahay, taasna adduunka waa la qabaa. Anugu halkan iminkan joogo galaanka dieselka waxaan ku qaadan jirnay 3.5, maantana waa $6. Maxaa keenay? Waxaa keenay dagaalka bariga dhexe keenay. Waa $6 maantana. Markii hore muxuu ahaa? $3.50 buu ahaa. Markaa taas sixir bararka waynu la qabnaa adduunka oo wax innaga inagu kooban maaha. Arrinta kale ee iyaduna meesha ku jirta waxay tahay aan soo dhaweynayo, mid baa iyadoo lagu yar dabaqay gabagan uu soo qaatay. Horta Muusena waa arkay iyadoo lasoo dul saaro soo qaatay. Horta cidduu la hadlayay innaga gudaheena dhibaata kama taagna. Cidduu la hadlayay waxa weeye waa cidda innaga diyaaradaha inoo soo kaxaysanaysa, cidda laha lagu jahaado, cidda Sacuudiga iyo Turkiga iyo Egypt iyo wax kastoo caaga ku qaataan inoo soo wadata weeyaan. Waanu garanaynaa, ninaba kama qarsoona. Ciddaynu markaa maanta looga baahan yahay in guntiga loo gaabsado oo laga hortago ee lala hadlaya waa kuwa weeyaan. Arrinta ictiraafkana dee taasi oo wax common oo laga sameeyahay oo cidna taa ma diidana. Arrinta kale ee kolley dee meelo badan baa ayaa marteen, masha Allah, dhaleecayntiinii, arrinta dastuurka oo la furo, arrintaasaa markaa u baahan meelo badan lagu gacmaha gelinaysa. Arrinta horta dastuurku dee horta wax kastoo wuxuu yidhi madaxweyne, wuxuu yidhi anigu wuxuu yidhi guddi baan u saarayaa. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal naxariista markii uu dastuurkan qorayay guddi baa loo saaray dhowr iyo 20 nin oo aqoon-yahan ah. Guddidaasaa soo qortoo ka soo tala bixisay. Waxaa kaloo inuu baahano meesha ku jirta buu yidhi kala xadaynta gobollada iyo degmooyinka. Waayo dadku gobollo badan buu samaysay ayaa cusbaa samaysmay. Gobolladii hore ka mid ahaayeen lama kala xadaynin weli.
Hadday tahay Caynaba, hadday tahay eesheega Oodweyne, hadday tahay Belegubadle, hadday tahay Selel, gobollo badan baa jira. Gobolladii hore ka mid ahayn lama kala xadeynin.
Berbera waa Bilaaleyd caawa la soo qorayaa, maxaana haysta? Waana la dhamayna, waa qoladii macaaridkii baa damisay caawa leyrkii, bal ku soco.
Ma naaftadii bay yidhahdeen, naaftadii kale ma ay kala saxadeen mala dee, masha Allah. Horta markaa in dastuurku marka laga hadlo wana de wax uu bili aadan ixtiraacay oo qorayoo amendment waa lagu samayn karaa, waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu kordhin karaa. Midda ugu biyeysa dadku waxay soo qaadeen oo keliya reer Awdal. Anigu reer Geesaan ahay. Anigu walaalkay baarlamaanka berigii dhaweytoole baarlamaankii dhacayn ugu dambeeynu dooranay 4,000 oo cod buu ku hadhay isagoo Hargeysa dhex taagan. Hargeysa 20 cod, gobolka Burjecel 20 xildhibaan buu leeyahy. Annagu reer Hargeysa oo gobolka Maroodijeex waxaan u baahannahay at least gobolka Maroodijeex inuu helo 20-kan xildhibaan in ka badan. Idinka qolyihiina berigina waa u baahantihiin dee gobollada bale ay helaan baa laga yaabaa. Maxay ku soo baxayaa markaa arrintan tirakoobkan uu ka dhawaajiyay ay ku soo bixi doontaa. Waxaa kaloo kordhi kartaa tiradan 82-ka xildhibaan aynu ku beys garanay 1960-gii markaynu xorriyadda qaadanay. Dalku six district buu ahaa. Markaa xildhibaanadii kala matalaya 2.5 lagu dhuftay 33-gii xildhibaan ee kala matalayay. Deedna waxay keentay 2.5 lagu dhuftay 32 bay keentay, 82 bay keentay. Innagu halkii aynu xilligaa taagnay miyaynaan kor uga kici karin? Dadkeennu waa kordhay. Xilligaa waxaa la yidhi populationkeenu 600,000 buu ahaaba, maantana almost 6 milyan buu cagcagaynayaa. Marka there is no reason.
Somaliland halkee kala badha?
Dee what, sidee u kala badho gobollada miyaa?
Ma sideedaba kala badhka Somaliland ma taqaanaa?
Kala barhkaa ma waxa weeyaan, ma Burco?
Halka badhaha Somaliland ma taqaanaa sideedaba?
Mayar, anu ma hubo runtiiba haddaanay Burco ahayd, ma Tog Dheer ba?
Waa Ceergaaba agteeda, Waridaad baa leedaha. Markaa ku soco.
Ma War Idaad baa kala badha Hargeysa? I mean Somaliland kala badha.
Somaliland War Idaad baa kala badhka ah, War Idaad.
Markaa War Idaaday, okay, me waa
Waa eegada, yani eeg, waxaan u eegayaa xildhibaanadaad ka hadlayso arrimaha ka
Maasha Allah, adigu maxaad u tiij garaynaysaa ninka weyne dowladda u hadlaya garanayni meesha kala badha?
Maya, waxba Malay dee, maya, waan xasuusinaya, iska daayo. Ila dowladdu waa teeni hadduu u hadlaya, isna waa inagama foga.
Dee may kala badha eeg walaal, eeg kala badhu ama masha Allah kala badhka dee meel way kala badhi kartaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay inuu ku bees garanaynaa waa populationka. Qofkuna dee maaha wax walba inuu kartuu ka jawaabay moogta, ma garanayo cilmiga ka bartay baa layidhi.
Eeg, ma dhegeysto, eeg inaadeer. Waxa weye Somaliland waa lix gobol marka tii hore loo raaco. Hadda eeg hadda. Mee shan gobol bay ahayd Somaliland marka tii hore loo Eeg, saddex bari bay ahaayeen, labana galbeed bay ahaayeen tii hore marka la raaco.
Shan gobol bay ahayd, exactly, way.
In aad haddee baydikeedii halkaa, yacni arrinteenoo dhanna waxaa laga ixtiraaqay Somaliland oo dhan, yacni 60-kii xildhibaanadii iyo sharciyaddii 60-kii baa laga ixtiraaqa, ma garatay? Maaha markaa inaad yacni eg populationka maa tirin, waruma haysid populationka jooga, ma garatay?
Dee walaal soonaa kuri eeg, maasha Allah, soonaa kuri maaha.
Anigu waxaan qabaa eegada, eeg, qof walba dhinac waxa iska taago. Adigu waxaa tiri intaasoo xildhibaan baa ku dhacda, fatuud baa ku dhacda. Anigu waxaan qabaa saddexda gobol ee barigu Somaliland way ku dulman yihiin realityga marka laga hadlo. Iminka gobolka Togdheer oo kale, inaan hadalka kaa dhex
Inaad waa si fiican.
Eg, kelmadaasaan kugu soo dhigaya, adaa hadalka wata.
Ma dhibul caadi ah.
Iminka gobolka Togdheer oo dhan, markii dowladdii Maxamed Siyaad Barre joogtay, gobolka Togdheer gobolladii dalka ugu dakhliga badnaa buu ka mid yahay. Eegada, goboladii ugu cashuurta badnaa ee ugu dakhliga badnaa buu ka mid yahay.
I know,
Somaliland gobolada ku baaba'ay, ku saqiiray buu ka mid yahay. Maxaa keenay? Waxa baabi'iyey waxa weeye haddii bedka waa sharciyadeennaa baabi'isay. Marka ku soco.
Okay, su-aal baan halkaa kaaga soo celinaya markaa, masha Allah. Ma waxa bi'isay sharciyaddeena baabi'isay mise waxa baabi'iyey dadkii gobollada ka soo jeeda baa ka soo hayaamay oo markaasay Maroodi Jeex yimaadeen Hargeysa?
Inaadeer, maya, sharciyadeennaa baabi'isay. Siday ku baabi'isaan kuu sheegaya.
Haye.
Horta marka ugu horeysa dowladnimaduba waxay gaadhay 2010-kii bay gaadhay.
Xilligii Siireeyay, I know.
Xilligii Siilaanyay gaadhay, waa tii lacagtaba laga bedelayba oo ay lacagtii Soomaaliya qaadan jireen.
I know,
15 sannadood bay dalkaba la haystaa. Second, Haddaan dalka aan maaragtay dowladdaa dejin la samaynin inaad oo aan dibudejin la samaynin oo aan maaragtay dowladdeena oo dhan hal ay gobol ka shaqayso, wasaaradaheedna oo dhan wax kasta hadday hal gobol ka shaqeeyaan, dee dadku waa soo hayaamaya.
Dee inaad waa run eeg. Anigu waxaan qabaa, maasha Allah.
Marka problemka waxaa keenay dowladdeennii hal gobol bay ka shaqaynaysaa, taasina waa qalad. Waa in maamul daadejin la sameeya.
Inaad anigu waxaan qabaa Mayor waa sax. Anigu waxaan qabaa, maasha Allah, eeg, wax waan kula qabaa, waxna ku kala duwanahay. Eeg, xukuumaddu qayb way leedahay baan qabaa, oo taa cidina ma diidi karto. Qaybna waxaa iskale dadka deegaanka. Anigu imika waxaan kuu diri karaa, mataqaana, maasha Allah, ugu yaraan 10 warshadood oo yararo wax sameeyo oo kaba sameeyo oo saabuun sameeyo oo wax kala sameeyo, dhammaan dadkaas kale ay ka soo jeedaan saddexdaa gobol ee bariga oo Hargeysa ku yaalla. Hal reason bayna u keenayaan, wax kaloo markii hadda la sheekaysato waxay u keenayaan, leeyihiin dee consumerskaan soo doonay, waxaanu soo doonay dadka yagii halkaa, hadday Ceerigaabo joogaan, hadday Laascaanood Baashi joogaan, Laascaanood joogaan, hadday Caynabo joogaan, hadday Oog joogaan, hadday Burco joogaan, dadkayagii majoritygooda intii wax haysatay hal magaalo waana wax aynu la qabno. Anu ku eedayn maayo eeduu ku leeyahay, laakiin waa wax aynu la qabno Afrikaanka. Waa inta badan
Maxaa kasta marka soo raray eegada, maxaa kasta eeg.
Afrikaanka waxay had iyo jeer dabeecad u leeyihiin inay
Eeg, I know, yes.
inay walaal kugu dhamaan karto. Afrikaanka waxay dabeecad u leeyihiin, walaal, inay ku soo ururaan caasimadda. U fiirsa, waa wadamada Afrika oo dhan baa inala mid ah, caasimadda lagu soo ururo.
Eeg inaadeer, horta eeg, taasi inay jirto shaki kama joogo, laakiin in haddana dalku dowlad daadejin u baahan yahay oo wasaaradaha halka meel eeg dadkii waxa soo raraya iminka shaqaalihii dowladda yimi ila dalkeenna, yacni shirkado loo shaqo tagaa ma jirto oo meel kale loo shaqo tagaa.
Sax.
Haddii loo shaqo taga haddii loo shaqo tagana way yaryihiin.
Ma jiraa badan, waa run.
Waxa weeye eeg, wasaaradihii dowladda ee loo shaqo tagayay iyo hay-adihii wixiiba waa Hargeysa. Marka ninkii reerkii ninkii halkaa ama wasiir ha ahaado ama hay-ad ha u shaqeeyo ama xildhibaan ha ahaado ama xoghaye ha ahaado, wado efa wuxuu doono ha ahaado, markuu halkaa ka shaqeeyo wuxuu qaadanaya hadduu doono uu $1000 yahay dee ama wax kastaba ha qaato, isaga iyo reerkiisii ma kala qaaraan karaa. Eeg hadda, wuxuu ku khasbanaanayaa inuu reerkiisii soo raro.
Inuu reerkii soo raro, absolutely, waa run.
Eeg hadda, muxuu ku khasbanaya? Reerkaa lasoo raray dee wixii dakhli ku baxayay Hargeysay ku baxaya. Marka anigu waxaan qabaa in dowlad daadejin la sameeyo oo dowladeen hay-adaheenna la kala raro dowladda oo gobollada dalka loo kala raro.
Inaad irayn waa si fiican adeer horta kan wuu ballan qaaday odagan Cirre meesha haysta, madaxweyne Cirro.
Waa siduu ballan qaaday, laakiin meedayda hadduu ballan qaaday.
Dee horta ma time maanu siina weli, waa yeer, laakiin waa looga baahan yahay isagii xukuumaddiisu.
No. Eeg inaadeer, labada sane ee ugu dambaysa waa labada sane ee maaragtay waalashadu jirto. Saddexda sane gebigeeduba dowladdu sanadka ugu horeeya, labada sane ugu horeeya waxqabadkeeda iyo dhaqaaqisteedu weeye.
Inoo soo koob, inoo soo koob, dee ma dhegeysto.
Idinku laftigiinu eegata.
Inoo soo koob inaad aragtay, dad badan baa ku sugaya.
Inaad waa soo koobaya, inaad mar halayn waa soo koobaya, 2 daqiiqo, 2 3 daqiiqo soo koobaya. Again, marka in maasha Allah igula yar daaratay dee maarata oo goladii bariga ma garatay, isma hayn kartaan. Marka waxa weeyaan horta taasi waa taa. Marka ta dastuurkan dul taagnaa, absolute dastuurka anigu waxaan qabaa dastuurka haddii kordhinayo oo la furaayo oo wax kabedel lagu samaynayo in lagu base gareeyo tirakoob inaad
War ma dhegeysto. Dhibaanadu labada
in lagu base gareeyo.
Inaad era soo koobay hadalkayda ayaa ka dhex gelinaya. War yaa Ilaahay yaqaaniyo.
Inaad inaan soo koobay sugaa, waa rag akheer bay sugaysay. Anuu waxaan la markaa dastuurka soo odaygu sheegay madaxweynuhu ha in siduu odaygu sheegay in lagu base gareeyo tirakoob oo gobol walba inta iska diiwaangelisa inta xildhibaanay yeelanaya gobolkaasi, markaa sidaa dee lagu meel mariyo, baarlamaankiinuna ansixiyo.
Waa ninka u daaya, sorry,
Anigu taa haddii weygaas saxda a la maro oo weygaa lasla garto la maro oo gobol walba iska diiwaangeliyo qof dadku la tirakoobo oo lambarka ku nool gobol walba la ogaado, innagana waxbay inoo tahay. Midda kale ku jirta
Gobol gobol waa kaa waad soo dhigtay, soo dhigtay.
Midda kale ku jirta waxay tahay innaga laftigeenu markay
Uruso kaa soo horreeyaan u malaynaya haddaadan
Inaad 2 daqiiqaan kusoo kooba, 2 daqiiqo adigo raalli, please.
Shaqa ku jiraan laba kelmadood oo kooban un baan idin odhanayaa.
Bal labadaa kelmadood waad ku noqon doontaa haddaba, ha kaa dhex yidhahdo ila waa kaa yidhi shaqan ku jira.
Haye, dhibla ku soco, ku soco, kusoo noqon doona. Haye, haye, haye.
Horta waan salaamaya dhammaan dadka inta hoos naga dhegeysanaya, inta xagga sare saaranba. Waxaan doonaya dadka inaan yara fahansiiyo ereygan dastuurka la furo iyo ujeedooyinka ku dadane runtii aanay dadka reer Somaliland in fara badan ka dadan tahay.
Horta ereygan dastuurka, waxyaabahan aynu ka hadlayne, xeer 12 iyo cashuurahan, waxaan aynu ka hadlayno horta ma quseeyo. Arrinta ugu weyn ee looga waxa weeye durbaanka loogu tumayaa waa hal arrin reer Somaliland inay fahmaan baa qurux badan. Halka arrin waxa weeye dastuurka marka la furo, maanta waxaanu leenahay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Awooddu ay leedahay madaxweynaha, laakiin madaxweyne ku-xigeenku aan awoodda lahayn. Dadka doonaya dastuurka in la furaa, waa ujeedada ugu weyn ee dastuurka loo furaya waxa weeye in ra'iisul wasaare iyo madaxweyne la sameeyo, taa Soomaaliya oo kale ah. Ra'iisul wasaare awooddiisa uu yeesho isagoo madaxweynuhu soo magacaabayo. Ujeedada laga leeyahay waa intaa. Waxalaali waxaan kale aynu ka hadlaynaa waa xeerar, xeerka midaynta, waxaan kaloo dhamo gobolada la xadeynayo, maamul daadejinta, waxaanba madaxweynaha iyo baarlamaanka ay qusaysaa. Laakiin ereyga keliya ee la doonaya ee gobolada amba darafyo aan ku sida kaleba aan kugu yara dhigo, waxaa la doonaya waxa weeye markaad qaadato madaxweyne in kanina uu qaato ra'iisul wasaare. Ujeedadu waa intaa. Dadku inay fahmaan baa qurux badan. Laakiin dadkii waxaa loogu dhigayaa in ay waxyaabahan cashuuraha iyo gobolle la kala xadeynaya iyo maamul daadejin la samaynayo, wasaarad Burco laga samaynayo iyo waxaan oo dham inuu dastuurkan kuma xidhna. Madaxweynaha maanta talada dalka ayay ku xidhan tahay.
Shuruucdeena miyay saa u qoran tahay inaadeen? Mise madaxweynuhu miyuu saa la rabaa isaga laftiisa?
Madaxweynuhu maanta isagaa awooda wasaaraddan hadduu qaadayo uu geynayo Burco, haddii uu immigrationka rarayo oo uu Caynaba geynayo oo maamul daadejin samaynayo.
Mee taas I know, I know. Mee tan ra'iisul wasaaraha arrinta ra'iisul Mee tan ra'iisul wasaarahan ku weydiinaya, tan ra'iisul wasaaraha.
Iyo dastuurka marka la furo, ujeedada lagaa doonaya waxa weeye dastuurkan wax kalaba looma la furaba.
Ay.
Cidda doontaana waa gobolada, waa Awdal oo intii Riyaale aan ka hadli jirin. Kuwa ugu badan ee hawshan wadaana waxa weye waa gobolada bariga ahaayeen, waxa weye gobolka imika dee naga maqan ee bafiqiya.
Ma laga yaabaa marba ciddii mucaarada inay iskaga awrkacsato iyo ciddii aan Somaliland doonayn?
Inaadeer waa banka cid walba u geeya xaway soo baartaa. Ujeedada la doonaya waxa weeye in ra'iisul wasaare la qaato haddaad madaxweyne yeelato.
Fikirkaas waa fikir jira inaad reality de inaad maasha Allah xaqiiq buu ka hadlaya.
Waa ereyga dhabtee la doonaya waa taa Soomaaliya lagu maamulo kale, hadhowna la jaafaa jarqa uun mar walba ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu isqabsadaan.
Waxaas wax loo baahan yahay maaha, dalku waabuu ku baaba'ay.
Arrintanna waa arrin laga baaraandegay oo markii la sameynayay tan ka dhegaysta, waxaa ka dhegaysataan Cabdiwaraabe, Ilaahay naxariis jannaa ka waraabe, waa ka hadlayey markii aynu qaadanaynay nidaamkan aynu qaadanaynay madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Waxaa lasoo bandhigay in ra'iisul wasaare iyo la qaato madaxweyne. Awooddeeda ma lihin baanu nidhi buu yidhi. Intii ay murmi lahaayeen ee madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenta aynu qaadano, ninka madaxweynihii talada dalka gacantiisa isagoo ku wada hayo. Markaa nidaamka meesha ka jira ee la doonayaa waxa weeye dadka lagu awrkacsadaa horta wataa. Haddaan arrintan dub ugu soo yaro noqdo, iyadana xildhibaanada oo qoladan reer Awdal iyadana lagu awrkacsado oo la yidhaha dastuurkaa la furayo, xildhibaanaha kordhaya. Xildhibaanada kororkoodu kuma xidhna dastuurkan. Inay xildhibaano badan helaan kuma xidhna, waxay ku xidhan tahay doorasho, tirakoob. Waa ogeedeenoo imika xildhibaanadan soo baxay reer Awdal waxay yidhahdeen anagu ma gelayno. Madaxweynihii hore talada ka degay waxaa loo ballan qaaday in loo samayn doono tirakoob wax la yidhaahdo. Marka la tirakoobo 82-ka kursi loo qaybin doono, xaq wixii ay u yeeshaan bersentiga ay helaan inay qaadan doonaan kuraastooda. Hadday 20 helaan iyo hadday afar kursi ay helaanba, xaq wixii a u leedihiinba Awdalo qaadanaysa. Waayo Hargeysa oo 1 milyan uu degan yahay iyo Awdaloo uu degan yahay waxa weye tusaale ahaan 300, dee isku xildhibaana noqon maayaan. Anigu nin reer Berbera baan ahay, waa gobolka ugu baan odhan karaa populationka marka la eegayo ugu populationka yar leh. Dee xaquma lihi inaan Hargeysa isku dhereriyo. Waxa weeye percentage marka la qaybiyo waxaan helayaa wixii aan xaq u lahaa. 82-ka kursi marka la qaybiyo, saddex kursi haddaan xaq u lahay, marka tirakoob sixi uu dhaco saddexdaydaan jiidanaya. Hargeysa oo iga badanina 40 kursi bay jiidanaysa. Burco waxa laga yaabaa inay 10 qaadato. Boorama wixii ay xaq u lahayd bay qaadanaysa. Ta saxda ah ee cadaaladiina waxa weeye in dadkan la tirakoobo. Tirakoobkaana madaxweynahay maanta u taalaa, kii horena tirada waa ka degay, kan maantay u taalaa inuu tirakoobka uu sameeyo, gobolada dhammaan Somaliland oo dhan la tirakoobo, reer Awdal wixii ay xaq ay u leeyihiin ugu gooyo codkoodu Inay qaataan iyo tirada inta ay populationkooda gobolkooda u yahay. Taasina mid dastuur in loo furo qusaysa maaha, laakiin reer Awdal waxaa lagu yidhaahdaa dastuurka haddii laydiin furo xildhibaanaa idin wax allaaliyo wax idinku kordhayaa ma jiro. Xildhibaanada xaq waa loo leeyay, nin walba wuxuu xaq u leeyahay uu qaadanaya. Oo dee Hargeysa isku dhararin maayo reer Awdal. Hargeysoo milyan degan yihiin iyagoo 300 ay degan yihiin, dee isku dhararin mayno oo waxa weeyaan. Laakiin Hargeysana waxay xaq u leedu bay qaadanaysaa, Burcana waxay xaq u leedu bay qaadanaysaa. Halkaana wax kaga baylahayaa ma jiro. Haddii xaq uu ka maqan yahay, wuxuu kaga maqan yahay tirakoob la'aan. Maalinta tirakoob saxa la keenana qof waliba bersentig uu lahaa buu qaadanaya. Kole waxaan filaya anigoo reer Berberaahina inaan noqonayo ka ugu yar haddaanan dadka dhinaca Burcana ka soo rarin, xagga Hargeysana ka soo rarin. Wabilaahi towfiiq. Wasataa intaasaan ku dhaafaya. Halkan baan ka hadlaya haddaba Burco iyo waxa weeyaan gobollada bariga waxbaa ka maqan. Maanta cid idinkaga badan gobollada bariga baarlamaanka ma jiro. Baarlamaankeenu waxay ku ololeynayeen dhammaan reer bariga ahaa, reer Burco iyo wixii ka sheeyaaba, in xeer tualuf waxa weeye la dhaqdhaqaajin doono oo wixii halkaa ka maqan Burco looga soo goyn doono. May dhimanin, waa nool yihiin gebigoodba, waa kuwa halkan fadhfadhiya. Haddii ay soo goynayaan iyagay dul taallaa, xaq iyagaa ula inay furaan. Halkaa iyagaa laga daba tegi karaa, la odhan karaa war wixii aa ku ololeyseen ee aa shalay aa lahaydeen waxbaanu furayna iyo xoolihii halkaa ka soo gelayay baa Berberi qaadata, ilmaadeerayaalow keena. Dee ina muraad waad aragteen oo 10 jeer xiiqay. Taana waan idiin sheegayaa oo haddaan idiin caddaynayaa, cid walba soo waraysta la wad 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 wado kaa la dejiyey xeerkaa midaynta mid aan ahayn oo lagu dhaqmayaa ma jiro. Mid kasta hadduu kusoo ololeeyo halkaa markuu yimaado xaqu u imaraya, ma dhacayso intaa wax laga bedelo. Iyo waliba ku biyacab waa airportkaa la leeyahay in waa la furayaa Burco lagu ololeeyo. Waxaad arkaysaa qaar fara badan oo reer Burco ka horaya airportka lanoo furo. Airportka la furayo dee warshado iyadoo lagugu sameeyo lagugu dhisaabaa kuu dhaanta, iyadoo beera lagugu sameeyaabaa kuu dhaanta, kaaga waxqabad badan. Burcaad Hargeysaad ka soo degaysaa, waxaad u soconaysaa gebigaaga waa waxa kaa baxa waa in kooban. Waxaan qabaa in taa xukuumaduhu ay yidhahdaan Burcaan idiin furayna, wax muuqda oo beera leh oo warshado leh oo maamul daadejin loo sameeyo oo wasaaradaha badh la keeno oo iskuulkii farsamooyinka la furo oo beeraha lagu maalgeliyo, wax fara badan baa Burco loo qaban karaya oo dadkeeduna dib ugu noqon karaya, Burcana ay ku shidmaysa. Horta taana arrintaasaan ku dhaafa. Khudbadda madaxweyne haddaan usoo yaro noqdo, kole waxaan arkayay dee dad fara badan oo macalimiin baa la qoray kan kala niyo. Waxaan filayaa malaa dee madaxweynayaashii ka horreeyey waxaa ka hadli jiray uma filayaa wasiirada, waayo waxaan garanayaa imika kan inaga horreeyey wuxuu ka hadlayay macalimiin habla-abaa la geliyey. Waxaan garanayaa iskuulkan Barwaaqa la yidhahda, jaamacadda hablii jaamacadaha ka soo baxay waxaa loo tababaray inay noqdaan, loo tababaray macalimiin dugsiyada ka shaqeeya oo loo qaybiyo dhowr boqol ahaa. Waxaad kasoo dhegeysan karaysaa baan u maleynayaa haddaad YouTube-ka dubug yaro noqoto wasiirkii waxbarashada ee odaygii Ciidagale, maxaa loola jira, Mateero, halkaa yara gal, iyagoo xarkaa ka iyadoo la guddoonsiinaya shahaadooyinka iyo macalimiintii hablaha wadagelaya iyadoo halka lagu tababaray.
Toorno, Axmed Toorno.
Haa, markaa kolley 200 oo iskuul amba 300 oo iskuul oo cusub oo xadhiga laga waxyaabaha dee lagagama hadli jirin khudbadda. Waxa weeye maanta madaxweynuhu ka hadlayey. Halkaa waan ku hambalyeeraynaa madaxweynuhu kolley intuu qabtay, intii wanaagsaneyd, ictiraafka iyo aqoonsiga iyo howlaha wixii inoo keenay. Laakiin waxaan filayaa in waxqabad wax fara badan aan dee la qabanin oo marka loo eego xukuumad kastaaba dardarta ugu horreeya waa sanadka ugu horreeya ayay dee wax fara badan qabataa. Waayo markaynu imika eegno tii Siiraayo oo kale, tii kale Muuse ka dambeeyey, dee waxyaabo fara badan baynu odhan karaynaa in sanadkii ugu horreeyey iyo xaggii dambe ha ka dhaceen. Halkan la leeyahay waxbaa dhacay oo imika intan dagaalkan 40-ka cishe soconayay la eegayena, niyow xukuumadihii ka horreeyey COVID-19 baa soo maray. Shay kasta halku taagnaa dhamal buu istaagay. Ilaa min maanta marka laga hadlaayo xabadda cagada caanaha toddobada aanu siisanaa 14 bay nagu maraysaa maalinta Covidku bilaabmay. Intaasoo masiibo oo kala damay, kii Ukraine baa bilaabo saameyntiisa lahaa. Waxa weeyaan waxani way dhacaan, laakiin xagga waxqabadka waxaad moodaysa inaan wax fara dinaba waynu arkaynaa, taa way inoo muuqataan. Waxa weeye kuna tiigaali mayno. Anu kolle intaasumaan ku dhaafaya, laakiin dadka waxaan u sheegayaa arrinta
Huruuse, su-aal baan ku weydiinayaa, Huruuse.
Ah.
Huruuse, waxaa tidhi waxaa lagu qasban yahay in lagu dhaqmo maxaa tidhi qodobkaa walba caynkaasa in lagu dhaqmo midaynta suuraha inuu haaban jeclahay waa lagu qasban yahay, waa sandulla baa tidhi, wax laga bedelayaana ma jiro. Marka maxaad uga jeedaa? Waynu ognahay oo reer Somaliland waa bulshooyin isu yimi, waxay isugu yimaadeen ay wax ku wada dhisteen, taliya tusaalay ahayd.
Taladii tusaaluhu markaa waxay ahayd, maxaan idhahdaayey, is-afgarad ka yimi dalka oo markaa dee ka soo baxay dagaalo, xaalad adagoo lagu jiray, dan baa loo arkayey. Laakiin maanta dalku waa 35 jirsaday, dee xaaladuhu sidii hore maaha. Marka haddii maalintaa ay ahayd arrintaasi wax loo baahnaayo oo aan laga maarmi karayn oo wax lagaga maarmo aan la helayn, maanta haddii dowladeeniina ay 35 jirsatay, dhaqaalihii uu hore u maray, dalkii uu ballaadhay, dadkii ay bateen, waxyaalo badan inoo soo kordheen, in dib looga shiro, looga showro oo wixii maalintaa loo arkayey, maxaa dhahday, midaynta cashuurahoo kale danta loo arkayey, maanta haddii la yidhaahdo gobol waliba xaq buu u leeyahay wixii, maxaan dhahday, isaga ka soo galaa inuu isagu ka soo baxaa, inuu cashuurtaa isagu uu manaafacadsado, wax loogu qabto, in dalku iyo dadkuba ay, maxaan dhahday, arrintaa ka wada hadlaan oo dabeetana maantana wixii shalay toyle waa laga soo gudbayay, maantana waxa xal la moodo, ila maalinba waxa laysa loo jabaa loo dhutiyaay. Maxaad uga jeedaa waa lagu qasban yahay? Kelmadaasaa i gashay, waa lagu qasban yahay, maxaad uga jeedaa?
Waxaan uga jeeda horta kelmaddaa waa kuu balbalaarinayaa. Marka kuleeya waa lagu qasban yahay, bilmacnaa maha awood iyo hawlo kale koley dadka qaar siday u fahmi karaan, laakiin marka kuleeya waa lagu qasban yahay, waxaan ku yara fahansiinayaa horta dadka way ka hadlaan hawsha iyada ah, iyadoo welibana loo dacal saarayo uun Burco oo xoolaha halkaasun laga gelayo. Laakiin waxaan doonayaa bal inaan fahm yaroo guud aan idiga siiyo. Xilligii la soo saaray xeerka, xildhibaanadu kama hadlaan, kuwa xukuumadda difaacayaana kama hadlaan, laakiin anugu yar baan dadka ku baraarujinaya. Wax fara badan koleydada waaweyn bayno waynu wada ogno, waynu garanaynaa, laakiin waan idin tusaya, bal dib baan idinku yara celinaya. Waqtigii la soo saaray gaariga Berbera ka soo baxa Burco, xeerkan lagu leeyahay waa la mideeyey degmooyinka oo dhan, wixii cashuur ay qaadayeen ee degmo waliba foojarka yar sidatay iyo waxalaaliya wixii halkaa ka soo wada gelaya, inagoo dee degmooyinkiina weliba sii badino, imka meel walba degmo ka dhignay, wax allaaliya waxaasoo dhan cashuurteeda hal meel baa lagu wada qaadaa. Laakiin berigaa hore gaariga Burco ka soo baxa ee adhiga sidaa Berbere wuxuu soo gelayay ka 6 subaxnimo soo baxa gobolku markuu dhaco. Gaariga dekada Berbere ka qaada alaab wuxuu gelayay Kalabaydh amba Wajaale, laba cishuu sii dhexayay. Dacarbudhuq baa joojinaysay, Abdaal baa joojinaysay, Hallayaa joojinaysay, Arabsiyaa joojinay, mid walba halkaasaa kuyuusaa laysku tuubi jiro. Maasaa waxaad dhaafaysay haddaa xasuus aa u leedihiin oo aa garanaysaan 200 oo baabuur oo saa u tuban oo saa u cadiban. Mid walbana wuxuu qaadaya cashuur iyo foojar iyo cashuur iyo waxalaale. Waxaa degmooyine cashuur wada qaadaya dhibaatada noocaasa ayaa hal mar la wada mideeya, hal foojarna lagu wada qaadaa, mid walbana waxeedii bersentigeeda loo diraa. Yaa markaa anigu ta aan qabaa waxa weeye cashuurahan la midaynaya Berbera, marka imika Burco xoole ka yimaadaan, inta ka sokayso xoolaa ka imanaya, barigay ka soo gelayaan Berbera qaarka, si aan dowladdana uga lumin cashuurtay qaadaysa oo halka u dambeeya xooluhu ay ka baxayaan looga qaado, halkay ka soo degayaan wax looga qaado. Nidaamkii ugu saxsanaa guddidii loo diray oo cid walba lahayd oo la yidhi ka soo fikira oo aqoon-yahan aha oo waa laga maaran waayey intaa la qabto. Waxa waagu ugu baryayaa xildhibaanada ololeynaya ee hawshan soo gelaya oo odhanaya xeerkaasaanu furaynaa, Burcaan utanaan u qaadaynaa, xaqiiqda dhabtaa markay arkaan nin waliba cadhuuftiisu mudubulqaa. Tan ku leeyahay waa lagu qasban yahay horta waa taasi mid awooda amba si kala amaha lama furi karo. Haddii las yidhaahdo baahiye cashuurta, dowladduna way baahaysaa, meel wal iyo degmo walibana waxeedii bay goosanaysaa. Gaadhi waloo soo baxaana cadibaadu halkaa ka qaada. Waxaad arkaysaa waxaan ku dhaafi jirnay tagaasida markaanu wadano 200 oo badan, nin walba waa garanaya dadka inta halkaa way soo wada qori doonaa commentiga, kuyuu lagu jiro oo tuulo yar loo taagan oo degmo ah oo sheeganayso 200,000 oo baabuur saa u taxan yihiin.
Maya, maya, ayaan Huruse, sidaa maaha arrintu. Tuulooyinka iyo waxaasi de waxay iska ahayd beligii aynu dowladeenu.
Maya, maya, degmo cashuurta la mideeye lagu sheegayaa degmo.